Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay inay diyaariyeen ciidan ay ku sugayaan amniga ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ugana hortegayaan duulaanka ay qorshaysay Somaliland. Laba mas-uul oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dal shisheeye oo maleegay sirqool lagu qaarajinayo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo askarta la dagaalamaysa argagixisada. Guddiga doorashooyinka ee dalka oo ku dhawaaqay hadalla qasi kara xaaladda siyaasadeed ee dalka, meeshana ka saaray doorka maamul goboleedyada iyo mucaaridka ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku amray magaalada Hargeysa inuu ka baxo barasaabka uu u magacaabay gobolka Sool, iyadoo xukuumadda Hargeysa ay waddo qorsho ay ku samaynayso caasimad cusub oo uu yeesho gobolka Sool kadib markii laga soo saaray magaalada Laascaanooda. Wararkii ugu dambeeyey dagaalla culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku garab ah iyo argagixisada oo ka socda gobolka Hiiraan, iyo xogo dheeraad ah oo la xiriira geerida taliyihii guutada 164aad ee ciidanka kumaandooska Danab oo ku dhintay dagaalkaasi. Wararkaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabay maamulka SSC Khaatumo ayaa si kulul uga jawaabay hanjabaadihii ugu dambeeyey ee ka soo baxayay dhinaca Somaliland, kuwaasoo ka dhan ahaa booqashada uu ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka SSC Khaatumo ayaana shaaca ka qaaday inay haystaan ciidamo awood leh oo ku filan sugidda amniga ra'iisul wasaaraha iyo kan deegaanada maamulkaasi SSC. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo Najiib Barqadle Warsame oo shir jaraa'id qabtay ayaa hadallo ad adag uga jawaabay hanjabaadihii ugu dambeeyey ee ka soo baxayay dhinaca Hargeysa, islamarkaana ay kaga digayeen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu booqdo magaalada Laascaanood. Najiib Barqadle waxa uu sheegay in haddii ay 1% ka shakisan yihiin amniga ra'iisul wasaaraha iyo kan xaduudaha SSC Khaatumo, in aanay cidna ku casuumeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo tilmaamay in ay haystaan ciidamo awood u leh sugidda amniga ra'iisul wasaaraha iyo kan xaduudaha maamulkaasi. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay kula ficiltamayaan Somaliland, isaga oo ka digay hadallada xanafta leh ee sii hurin kara xiisadda labada dhinac. Wasiirku waxa uu soo qaatay in maxaabiis gaaraysa 500 oo askari oo ka soo jeeda Somaliland ay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood, isagoo ugu baaqay Hargeysa in aanay maxaabiis dambe u keenin, taasoo uula jeedo in aanay iskuday dagaal la soo aadin SSC Khaatumo. Dhinaca kale, waxa uu wasiirku ka hadlay diyaargarowga ay maamulka iyo dadka reer SSC Khaatumo ugu jiraan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho taariikhiya ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo imika ay gaareen wafdiye horudhac u ah socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Hadalhayn xooggan ayaana ka dhalatay maalmihii ugu dambeeyay tan iyo markii uu soo shaacbaxay safarka ra'iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood, iyadoo si isdaba joog ah ay Somaliland uga digayso, iyadoo sheegtay inay arrintaasi kaga jawaabayso weerar toosa oo ay la beegsanayso ra'iisul wasaaraha haddii uu ku adkaysto booqashadiisa magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo qudhiisu ka hadlay booqashadani waxa uu sheegay inay ugu kuurgalayaan xaaladda deegaanada SSC Khaatumo, laguna xoojinayo xiriirka dowladda federaalka iyo maamulkaasi curdinka, isagoo intaa ku daray in booqashadiisa Laascaanood aanay cid kale dhib ku ahayn. Booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tegaya magaalada Laascaanood ayaa dad badani ay ka cabsi qabaan in ay dagaal culus ka dhex qarxiso Somaliland iyo SSC Khaatumo mar kale, maadaama oo Hargeysa ay si weyn kaga soo horjeedo in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay booqdaan Laascaanood oo ay u aragto in ay tahay magaalo ka tirsan dhulkeeda. Hase ahaatee, Somaliland waxaa laga soo haahuuriyey magaalada Laascaanood sannadii 2023-dii, markaasoo ay la wareegeen ciidamada deegaanka ee ka soo jeedaha beelaha Hartiga, waxaana halkaasi laga dhisay maamulka SSC Khaatumo oo uu horkacaya Cabdulqaadir Firdhiye. Waa hagaag. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay sirqoolkii ciidamada xoogga dalka, isagoo si cad u sheegay in saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay sirqool aad u xun wajaheen ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Soomaaliya. Taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya ayaana ka hadlay arrimo halis badan oo ka dhex socdaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay inay ka wada shaqaynayaan arrintaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo waddan shisheeye. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in laba qof oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa looga dhigay wasaaradda gaashaandhigga inay fuliyeen sirqooladaasi oo dowlad shisheeye ay soo maleegtay, loona wakiishay iyaga inay ciidanka ku baabi'iyaan, sida uu qoraalkiisa u dhigay Fahad Yaasiin. Inkastoo Fahad uusan qoraalkiisa ku xusin magacyada xubnaha uu ku eedeeyey sirqoolka ciidamada iyo fulinta ajandaha shisheeye iyo dowladda ka shaqaynaysa burburinta ciidamada xoogga dalka, haddana waxa uu bixiyey tilmaan lagu fahmi karo mas-uuliyiintaasi iyo waddanka shisheeye ee soo maleegay sirqoolkani. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee maalmo ka hor xilka wareejiyey iyo taliyihii hore ee xoogga dalka oo mar xilka kala wareegay Odowaa, markii dambena dib ugu wareejiyey iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa badi loo fahmay inuu ula jeedo qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saddexdii sane ee ugu dambeysay waxay u gacan galeen sirqool uu dal Carbeed soo maleegay, ayna fuliye ka noqdeen laba qof oo si toosa xilal uga soo qabtay xafiisya awood u siinaya inay hirgeliyaan qorshaha shisheeyaha, waxayna adeegsadeen habab arxandarraa, ayuu sheegay Fahad Yaasiin. Taariikhda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed intii ay jireen dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka labadaasi qof weligeed mid lamida ma soo marin, sida uu sheegay. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexaysa nuuca sirqool ee loo dhigay ciidamada xoogga dalka. Labadaasi mid ka mid a wuxuuba ahaa laba kaarle oo hal qorshe ayuu ugu adeegayay shisheeye iyo Shabaab oo isku ajanda ah balse kala hadaf ah. Midkooda shisheeyuhu waxay ku guulaysteen inay xilka wasaaradda u dhiibaan xilligii madaxweynihii hore, waxayse ku fashilmeen fulinta sirqooladii taliska ciidamada xoogga dalka oo wakhtigaasi ahaa mid laga foojigan yahay. Nasiib darro, isla wasaaraddii ayaa lagu soo celiyey si uu u fuliyo qorshihii, mid kalena xilka ugu sarreeya xoogga dalka ayuu qabtay oo madaxweynaha jooga ayaa u dhiibay, sida uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasoo laga fahmi karo inuu ula jeedo wasiirkii gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka oo uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dibna mar kale uu xilka uga qaaday iyadoo lagu soo celiyey booskaasi Odowaa Yuusuf Raage oo markii hore laga qaaday xilka. Dabcan Fahad Yaasiin ma bixin faahfaahin intaa ka dheer oo la xidhiidha nuuca sirqoolka ee loo dhigay ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya iyo ujeedka laga leeyahay intaba. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay go'aamo culus oo si gaara u saameynaya mucaaridka, islamarkaana la xidhiidha doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo inay ka dhacaan gudaha waddanka. Guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan oo hadal ka jeediyey munaasabad shahaadooyinka rasmiga ah ee ururnimo lagu guddoonsiinayay ilaa 5 urur siyaasadeed oo soo buuxiyey shuruudaha diiwaangelinta ayaa ku dhawaaqay in dalku uu aaday doorasho qof iyo coda, islamarkaana asbuucyada soo socda ay bilaaban doonto diiwaangelinta codbixiyaasha. Cabdikariin ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in 5 urur oo isdiiwaan geliyey ay noqon doonaan saamileyda siyaasadda ee saxda, islamarkaana uu loolanka u dhaxeeya noqon doono iyaga iyo xukuumadda, shacabkuna ay u dhaxayn doonaan, taas oo caqabad ku ah siyaasiyiinta mucaaridka ah ee bannaanka jooga iyo madaxda maamul goboleedyada. Saamileyda siyaasadda ee saxda ahi waa shanta urur ee noo diiwaan gashan, wixii ka soo hara waxba ma ahan, doorna kuma leh doorashada. Asbuucyada soo socdana waxaa bilaabanaysa diiwaangelinta dadweynaha, waxaa xigi doona doorashada golaha deegaanka, ayuu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha ee dalka. Waxaa kale uu raaciyey maantay siyaasadda Soomaaliya waxa ay ka dhaxaysaa shantani urur iyo xukuumadda dalka joogta iyo ummadda Soomaaliyeed ayuu banoonigu dhex yaala. Guddoomiyaha oo sii hadlaya ayaa fariin u diray ururada kale ee siyaasadda, isagoo ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan oo shahaadada qaataan si ay tartanka u galaan. Ururada kale waxaan leeyahay in ay sidani oo kale u shaqaystaan oo ay la yimaadaan waxqabadkoodii si ummadda Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan inay ka qayb galaan, ayuu yidhi mar kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu intaa ku sii daray in marka la diiwaan geliyo dadweynaha ay fursad u heli doonaan ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bisha Juun ee sanadkani, isagoo xusay in lagu bilaabi doono gobolka Banaadir. Hadalkani ayaa ku soo aaday iyadoo weli ay doorashada isku hayaan madaxda dowladda iyo kuwa mucaaridka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada oo iyagu weli diidan dhismaha guddiga doorashada iyo hanaanka ay wax u wada dowladda dhexe. Hadalkani iminka ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaana aad u qasi kara xaalka siyaasadeed ee dalka, maadaama oo hadda guddigu ay si cad u sheegeen in siyaasiyiinta mucaaridka ah ee xilligani istooxtooxaya aanay wax saameyna ku yeelan doonin doorashada, sidoo kalena aanu jirin door ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada oo cidda tartamaysa ama shaqadu ay dhex taallo ay tahay guddiga doorashada, shacabka Soomaaliyeed iyo ururada isdiiwaan geliyaha si ay ugu tartamaan xisbi qaran. Si kastaba ha ahaatee, waxaana haatan loo ballansan yahay shirweyne guud oo uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la filayo in waxyaabaha looga hadlo ay ka mid noqdaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana muranka ka taagan doorashooyinka 2026 iyo dagaalka argagixisada.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa kadib gogoshani markii uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegtay in ajandaha ugu muhiimsan ee gogosha uu yahay sidii loogu midoobi lahaa dagaalka waddanka looga ciribtiraya argagixisada, taasoo iyaduna hoos u dhigaysa doorka laga siiyey shirkaasi arrimaha doorashooyinka ee weli muranku uu ka taagan yahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre ayaa horay wacad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay wacad ugu maray in aanay marnaba ka laaban doonin hanaanka waddanka looga hirgelinaya doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa amar ku bixiyey inuu Hargeysa ka guuro barasaabka uu u magacaabay gobolka Sool, islamarkaana uu xarun ka samaysto degmada Oog ee wakhtigani ciidamada Somaliland xaduudda u ah, kadib markii laga soo saaray magaalada Laascaanood. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in Madaxweyne Ciro amar ku siiyey barasaabka gobolka Sool ku magacawnaa Axmed Cusmaan Faarax in aanu fadhiyin magaalada Hargeysa ee uu ka shaqeeyo sidii uu dib ugu soo celin lahaa Laascaanood, sidoo kalena uu xarun ku meel gaara ka samaysto degmada Oog ee gobolka Sool, halkaasina ay noqoto xarunta uu ku shaqaynayo. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in guddoomiye Axmed Cusmaan uu u dhaganuglaaday madaxweynaha una guuray Oog, iyadoo barasaabadii gobolkaasi loo magacaabi jiray tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland laga saaray Laascaanood ay iska joogi jireen magaalada Hargeysa, mushaarkoodana ku qaadan jireen. Xogahaynu helayno ee xaqiiqada ah ayaa intaa ku daraya in xukuumadda Madaxweyne Ciro ay waddo qorshe ay ku doonaysay inay magaalada Oog laga dhigo caasimadda gobolka Sool inta laga soo celinayo Laascaanood, taasoo ah tallaabo la doonaya inay Somaliland ku sii jidho saameynteedii gobolka Sool. Ilaha xogta soo gudbiyey waxay intaa ku dareen in Madaxweyne Ciro iyo golihiisa wasiiradu ay isla qaateen arrintani, lana filayo in degmadaasi laga dhigo caasimadda cusub ee gobolka Sool. Waxaana sidoo kale la diyaariyey in Oog ay noqoto meesha laga soo dooranayo xildhibaanada gobolka Sool ee baarlamaanka Somaliland sanadka 2026-da, iyadoo taasina ay abuuri doonto furfurnaansho cusub iyo in dad badan ka soo baxaan Sool iskana soo xaadiriyaan Oog si ay uga mid noqdaan golayaasha sharci dejinta ee Somaliland. Amarkani Madaxweyne Ciro iyo qorshahani cusub ee xukuumaddiisu diyaarisay ee Sool la xiriira ayaa si dhow loo eegayaa halka uu saldhigto, waxayna ku soo aadaysaa xilli la filaya in magaalada Laascaanood uu gaaro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre, iyadoo arrintaasi ay imika si weyn uga soo horjeeda Somaliland. Taliyihii ururka 164aad ee ciidanka kumaandooska Danab, laba xidigle Asad Cusmaan Faarax ayaa ku shahiiday dagaal ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Taliyaha iyo ciidamada watay ayaa u daatay godod ay kooxdu ka qodatay duleedka magaalada, ayna isku dayaysay inay ka hor istaagto ciidamada qaranka. Taliyaha ayaa sidaasi ku qaatay shahaadada, wuxuuna meesha ka saaray maleeshiyaadkii. Deegaanka Aboorey waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo macawisleyda oo hal dhinaca iyo kooxda argagixisada oo isku urursatay deegaankaasi. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay dagaalka oo saacado badan socday, iyadoo dagaalka markii hore ay qaadeen ciidamada huwanta oo weeraray shabaabka ku sugnaa deegaanka Aboorey. Meydad badan oo ka tirsan argagixisada ayaa la sheegay inay weli daadsan yihiin dhulka hawdka ah ee deegaanka, kuwaasoo lagu laayay dagaalkii dhacay. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.